Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhawaada channelkiina Xiisaha Wararka. Waa barnaamijyadii alaaba aad inooga barateen. Ramadaan kariim ayaan idin leenahay bulshada Soomaaliyeed, khaasatan family Xiisaha Wararka, meel walbo aad joogtaan. Afurkii annaga xaggeena marka la yidhahdo aad buu usoo dhow yahay, gooryaankii ah wuu kacsan yahay, inaan ka gaarsiinaan rabnaa. Horta xiliyadana ugu fiican, Cabdiqaadir, wax la duubo. Waxaa ila fadhiya Qadar Wadani iyo Cabdiqaadir Cumar Cabdille Kuare.
Ciyaal xaafadda.
Adi horta maanta ma kusoo dhaweynaya. Qadar Cabdullaahi, soo dhawow.
Waan dhowahay, Cabdiqaadir Koronto, walaalkay Cabdiqaadir Koral. Waxaan filayaa markii koowaad aan kasoo muuqday inay noqoto Xiisaha Wararka tahay.
Aad iyo aad.
Waan ku dhowahay horta mar koowaad. Ramadaan mubaarak ayaan leeyahay bulshada ku xiran, dhammaan bahda ku xiran Xiisaha Wararka.
Ha, laakiin koofida wataa ay dheheen waa soo hadleen commentiga ujeeda.
Commentiga koofida ku qaranaynaa.
Anaa qoraxda kuleel, anaa qoraxda kuleel ah. Qoraxda kuleel.
Soonkiina wuuna hayaa.
Soonkiina wuuna hayaa, marka xoogaa
Salaamaha badan ay.
Waayahay, qashin Messi koleta aad waa mahadsantihiin. Sidoo kale saaxiibaha kale ee na daawanaya iyagana aad ay u mahadsan yihiin. Waa xoogaa yaroo iska sheeka ah oo la xiriirta dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee hadalhaynta social media ee saacadihiina soo dhaafay. Hay Koronto.
Horta ramadaankan runtii ramadaanka waxaa la yidhahdaa khayrkiisa u wataa. Hase ahaatee ramadaankan wuxuu ahaa ramadaan aan aada bulshada Soomaaliyeed ugu wada riyaaqnay, waayo dhalinyaradii baraha bulshada caanka ka ahayd ayaa waxay u istaageen gurmadka dadka tabaalaysan, sadaqa ururin, inkastoo aysan wax fudud ahayn xilka dowladda loo qabanayo iyo sadaqa la aruuriyo. Waxaa weyn sadaqa la aruuriyaa weyn, waayo haddii si qaldan $1 oo ka mid ah lacagtaa ay kuu gasho, dhiikarow, sonkorow, shubanow, Wax walba kugu soo furmaayo.
oo kugu soo furmayaan.
Waa waxyaabaha aan isaga ilaaliyo aniga si qaasa. Waabaan howlahaas wadwadi jiray, laakiinse waxaan ogaada halisteeda inay leedahay. Haddaa aragtid qof dhammaanay, sii dhammaanayo, HIV AIDS ku dhaca, hadhihin sadaqadadii uu cunay, wax kale ma ahan. Marka dhalinyaradoo iska ilaaliya lacagta xoogaa yaroo ujuuro ah waa lagaaga ogol yahay, oo micnaha maalinta intaa heli jirtay.
Walcaamiliina calayha.
Walcaamiliina calayha, laakiin waa laga badsanayaa sanadahan dambe. Walcaamiliina calayha gaari gaari cad muku jiro.
Calayna ay noqonay miya?
Walcaamiliina gaari cad muku jiro. Marka waxaa laydinka rabaa ina aada isaga ilaalisaan. Waa bogaadinaynaa dhalinyarada, aad bay farxad inoogu tahay bulshada Soomaaliyeed oo dhan afkooda anoo ku hadlaayo. Yaa wakiishirtaani?
Nafsatada ku wakiil ka tahay, kadibna waxaa waaye dadka aad hadlaysaa wakiil ka tahay.
Waxaa jiray muxuu ahaa in Samiixa Qaliil iyo Dirisle Cabdi dhankooda iskooda ay isu xil saareen lacago fara badan inay ururiyeen. Sidoo kale waxaa jiray Bilaal Bulshaawi, madaxweynaha TikToka, madaxweyne salaama loo saari
Ha, mar muxuu magacaabay alaabta loo saaraa, mar wuxuu magacaabay wasiirka diintii uu qaaftay.
Wasiirka diintii oo qoofta TikTok.
Uu magacaabay.
Diin maa sheeki jirta?
Nin shiiqa la soo fadhiisiyay, ciyaara ku jirtaa wallahi, waa maqataa.
TikTok diin maa sheeki jirta?
Ciyaara ku jirtaa.
Wasaarihina Garowe lagu soo Wasaarihii Garowe lagu soo magacaabay.
Waxaa la keenay, ha, waxaa la keenay Wasiirka oo fadhiya, xataa macnaha nin yar hore isdagaaleen oo isgruub ahaayeen oo xoogaa khilaaf ka dhexeeyay oo muddo ay soo dagaaleen, halkaasaa la isku cafiyey. Shiiqi waa u duceeyey oo wasiirka diintii oo qaafta inuu yahay jecla TikTok ayaa kii Soomaali ma aha, dowladda ma aha, dowladda kale ma aha.
Marka follow ma ku shaqeynaa wasiirka?
Shiiqa may wuxuu ku wacdinaa in oo niikada iyo la yareeyo oo dambiyada la iska dhaafo oo
Maxaa kaloo caan lagu naqanaaye? Waxaas le waaye.
Ninkaas warar.
May taa su-aashaas waa la falanqeeyey in dadkaysi caan ku noqonin, maxaa la dhahaa, isqaawinta daad awgeed waxaa sababtay in la keeno wasiirka diinta oo qaafta TikTok uu soo magacaabo madaxweynaha Bilaal Bulshaawi. Saasaa sababtay marka.
Laakiin madaxweyne wuxuu u istaagay lacag ururin dhacdadii ka dhacday Somaliland walaalaheena.
Ha, iyo tan Ramadaanka ku daray.
Tan Ramadaankan way ku jirtay. Horta muxuu ahaa, ii sheeg, mar walbaahi dhacdo noocan oo kale ah way ka dhici jirtay koonfurta, hase ahaatee markii ugu horeysay oo walaalaheena Somaliland dab ceynkaas oo kale ah oo khasaare hantiyadeed oo gaaro markii ugu weyneed ayay tahay sida aan dhihi karno. Hase ahaatee saaxiibkay saacadihii ugu dambeeyey wuxuu furay tusbax. Muxuu dhahaa horta?
Xaaladda la tagtay.
Haye.
Ha, macnaha si aad uga hadlay in sadaqada la dhiibto, in dadka ay fiican tahay in sadaqada ay soo dhiibtaan. Macnaha waxa uu ku horeeyey qofkii soo dhiibtay inuu u duceeyey, laakiin saacadihii dambe odayga waa la tagtay. Horta habeenkaas live ugu jira toos, habeenana ku jira qadka oo u ururinaya, macnaha waagi ilaa uu ka baryo. Marka markii dambe xogaa maxaraada la tagtay, xanaaqay, waxaa madax maray.
Habaar guur.
wuxuu ku daray Habaar halkaas xogaa oo meesha
Waxaa jira TikTok ragga live ku jira, waxaa jira kuwa yar yar ee team la dhaho comment ku dhiglayaal iyo var ku dhiglayaal. Saan arkay. Marka sadaqa walbood ururinayso, waxaan is dhihi karaa madaxweynaha inay ka xanaajiyeen xagga comment iyo isticmaaleen, because madaxweynaha inteedii hore way qurux badnaa ururintiisa, si wanaagsan bay u socotay barnaamijkiisu, lacagaa soo dhacayay, dadka qurbaha jira Soomaaliyeed aad bay usoo gurmadeen, ayagana khayr Allah ka siiya xasanaadkooda.
Masha Allah, aad iyo aad. Door fiican ay
Laakiin xilliyadii dambe wuxuu yidhi ma dhasho Allah ka dhigo, xiniyaha Allah ka jaro. Marka waxaan is dhihi karaa xagga commentigu akrinayay way kaga xanaajiyeen.
Runtii aad baa looga qurux badnaa.
Si walba aataa soo sadaqa ku jiro.
Adigoo wax wanaagsan sameynayo inaad muxuu ahaa habaar afka furatid. Bilaal Bulshaawi saaxib macaan, aad baa looga qurux badnaa go-aanka iyo muxuu ahaa habaarka ciinka sidoo kale ah, waayo waxaa jira dad aanan garanayn meel ay wax kuu soo marsiiyaan, oo dadkao dhan TikTokley ma wada ahan. Waxaa jira dad aan muxuu ahaa dhaqaalihii hayo, sadaqadii inay baxsadaan diyaar u ah, laakiin aadan ishaleeli karin. Dadka waaweyn oo kale muxuu ahaa waa dadka inta badan wax haysto. Dhalinyarada waa iska dareemi kartaa inay taraaglayaal yihiin oo Maraykan iyo wadamada joogaan mooyaane, inta kale dhalinyarada waa iska jeebkooda aad buu isaga yaryahay. Dadka wax haystaahay TikTok fursad ma hayaan. Marka inaa wada habaartid bulshadii oo dhan aad baa looga qurux badnaa. Bal aan daawano arrintii xoogaa saaxiibkay uu ku yara taraaraxay.
Ilaahayow wax la'aan dhig. Ilaahayow hadduu xaniyo leeyahay gafka sii. Ilaahayow hadduu xaniyo leeyahay gafka sii. Ilaahayow wax matara ka dhig. Ilaahayow wax ma dhasho ka dhig. Ilaahayow wax matara ka dhig. Ilaahayow wax ma dhasho ka dhig. Qofka aanan waxba baxsanayn, haddana aanan rabin inuu walaalkiis wax u geeyo, Ilaahayow ee cadowga ah, Rabbiyow Raxmaano, haddii aan addoonkaaga aan ahay, Rabbiyow adaa gacmaha ku horsada. Ilaahayow waa xili saq dhexe, waa habeen saqbar, waa saq dhexe. Ilaahayow waad awoodaa, yaa Rabbi waad awoodaa. Ilaahayow waad awoodaa. Ilaahayow waad awoodaa, yaa Rabbi waad awoodaa.
Kaasina wuxuu ahaa madaxweynaheena TikToka Bilaal Bulshaawi. Mudan madaxweyne, haddaan shacabkaaga nahay, TikToka culays xoogan ayuu bulshadeena ku hayaa. Inaad wax ka qabatid adiga dowladaada looga baahaya.
Wasiiro badan ayaa usoo magacaawdid anshaxa, cadaaladda.
Waayo dad badan oo naga fasahaadiyey, dad badanaan ku tabeynaa TikToka.
Waa loo baahan yahay, dhibaatona waaya wallahi.
Inkastoo hadda TikTok uu yahay meesha keliya haddii caan aa noqonaysid Deg deg lagu noqdo.
Degdeg ah.
Ani xitaa muxuu ahaa ii sheeg inaa hadda aan dhaqdhaqaaq ka bilaabaan raba, maadaama caan lagu noqonayo, si aan caan u noqdo.
Markii ninka
Lamaana mees.
Naga feeraan ka dhawanaa abo keliga iyo karimkey waa soo taag saale soo taagnaan.
Waxba kama jiraan ay ku hor.
Waxaa laga rabaa ama ninka keenay markaas iyo wax kale iyo wax
Adiga wax cusub inaad limaata, laakiin waxaa ku gadmi kartaa.
Maya, sigis bagaa soo fadhiga.
Deeg ka gurtay dadkaa kana xilin raali ahaado naga fakatee.
Rugta lamaanaha ugu badan ee Soomaaliyeed halka laga helo baraha bulshada waxay u badan tahay TikTok.
Oh, TikTok.
Ha, TikTok waxaa dhici karta adoo haysta 400,000 ilaa 300,000 oo followers inaad 500 gaarta haddaa rabto, inaad saddex habeen lamaano yeelataa, gabar TikTok iyadana caanka inay lamaano kula jisho.
Ama hataa socotaa.
Isla socotaan, adigoo asxaaba.
hataa Ha.
Waa dhaqaaqi.
Waa israbaan, waa israbaan.
Waa israbaan, waad gadmi, waad gadmi.
Arooskiina xiriiraa ka dhexeeyo ee waa isku dhaceen uu a
Iya soo qabana. Iya keena. Waa arki doontiin. Waxaa uga dhigaa surprise uga dhigaa.
Ha, lama sheegaayo qof culus waaya. Marka saaxiibada kale ee sida kale, laakiin sadaqada way fiican tahay. Hadda waayahan dambe markaa TikTok aa gasho, asxaab badan oo caan ka ah oo bacyaal maqribada sii wada oo qoysas afurinayo, kuwa barakacayaal ah, dad baahan, arrinkaas aadan u bogaadinayna. Laakiin xoogaha qaladaadka yar ee marar qaar dhacayana in iyadana laisugu cudur daaro, lagana cudur daarto oo raaligelin laga bixiyo aad u wanaagsan tahay.
Iskana ilaaliya walaalayaal, dhalinyaraad tihiin, lacagahan idin soo gaaray haddii adigoo da-yar lacagtaas si qaldan ay kugu gasho, aa isdhahdid $100-kan waxba kuuma dhibaayo, dhogow saameyn ina kugu yeelanayso. Lacagtaas qof baa usoo dhididay, dhididka qof baa iskale. Meeshuu ugu talagalay haddii ay gaari weyso, waxaan xag Alle Ayuu u niyeystay sadaqo u niyeystay. Meel qaldan haddaa ka bixisid ama wado qaldan haddaa u isticmaasho, aday kaa go-an tahay. Haddaa caruur leedahay, caruurtaada isbitaal dhakhtar le lacagtiis kaa qaadan doono. Haddaadan ubad lahayna, adigana dhakhtar le kaa qaadan doono. Sokor iyo dhiigkar mar walba dhakhtar le u shaqayn doontaa. Marka mar walba waxaa qurux badan inaad iska ilaalisaan sadaqada. Guud ahaantiideedu kula dardaarmina. Qadar, maxaa kusoo gabagabeynay?
Waxaan kusoo gabag, waxaan leeyahay dhammaan bahda Soomaaliyeed, bulshada meel walbay joogaan, Ramadaan mubaarak horta mar labaad iyo mar saddexaad. Waan aragnay khayraadkiisa, insha Allah si fiican buu noogu bilowday, si qurux badan Allah inoogu dhameeyo. Inaad tabarucaad aruursan kugu talagelin lahaa, kugu dhiirigelin lahaa.
Aniga?
Ha.
Allaheyka allabo.
Marka halkaa taagantaa, marka intaan dib u kulmi doono.
Waxaa iigu dambeysay lacag aa aruuriyo 2012-kii aa iigu dambeysay. Markaasaan go-aan ka gaari ilaa hadda banaanka ka taaganaya. Tan iyo kulantideeni dambe, sida ay nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.